Halkaas haddii laga saaro sheekada inkirmada iyo buuqa, halkaasay taagantaha duniyu. Hadda marka waxaa noo furan maxkamadda aan tagno, ha nooga dhaarato si ayada meesha looga saaro oo aan dadkan kale aan ayagana aan u dabagalno, hawsha u wadano. Jaa waa haysanaa, Axmed Nuur jooga waa haysanaa, Goof jooga waa haysanaa, ninka la yidhaahdo waa haysanaa, Cabdinaasir olow dembi lahayn asaga. Ilka boqol iyo ilkoole wuxuu yahana duniya ba anaaba maadaama uu awogii uu qaba, anaaba hoos ula sheekaysaa duniya aan ka keeni doonaa qofku ahay. Ayadaa ii sheegaysa qashkaas waa naga dhexaysaa xeer waay. Marka saas aan wax u xeerino hawshaas.
Okay, Aniga inay Soomaali ila maqasho leen rabaa maahina. Aniga maanta Ilaahay culeyska wuu iga dejiyey, alxamdulilah. Dadkaana meel waa uga soo hari doonaa. Ninkaas inuu ku yiraaho naagtan waa tuman jirta, markaan baranayaba tumanayso, in la fuulaba waa tuman naag
Maama Saafi aan kaa dhexgala, Maama Saafi aan kaa dhexgala hal mar.
No, so Please, adigana waa ku baryaa ani Daahir haysano.
Maya, yacni maxkamadda markii lagu dhaho idaacada joogto.
Soysoy, arrinkan lama socotid.
Soysoy, muud gal.
Daahir, micnaha inuu aniga ii dhaho naagta waa tumanaysa, isaga afkiisa uu ka dhahayo, adiga kugu dhahayo, iyada soo ma ah waxa fariintaas soo faray inuu ninkaan i dhaho.
War aw naagtan inay tuma jirto ma duniya ku safartay ka baqa mise adaa iska tiri?
Anle ku dhahay dhabankeeda.
Inay Soomaali ila maqashay inay humiliating laygu sameynayo oo noloshayda loo soo dhacay.
Haa, wuxuu ku dhahay ani la dhahayo maa naagtan
Maamada in lagu gafo oo leeweytuma jirta waa qalad.
Wuxuu dhahay Duniya waxay tiri markaan arkay way tumanaysay yiri.
Haa, saasuu yiri.
Maya,
Saasuu yiri.
Beesha Abgal waa inay ka jawaabaan arrintaas.
War Abgaal wax ka jawaaba.
Daahir waa maqlayni, waa maqlayni, wuu yiri.
Anaa 10 Abgaal iyo 10 Daarood iyo 10 maxay aheeto dirba ah inaa ogaatid waa naag 10 nin Abgaala iyo 10 nin oo Daarooda iyo 10 nin oo dira aa ku hortaagan. Horta inaa baratid waa.
Waa lagaa gardaran yahay hadalkaas, xaq uma lihin maanta inuu ninkaas saas ku yidhaahdo.
Arrintaas xaal anaa kaa siinaya, arrintaas xaal aan kaa siinaa anagoo habar
Daahir ka bixiyo dee meesha haddeertan ha hadlo.
Ah, Daahir abti ma ka dhacsan yahay caawa? Maxaa dhacay?
Waxbaa qarin, waxbaa qarin. Daahiro, Daahir, Daahir. Halow.
Haa.
Maqal Daahir, adiga fiiri, adiga goormaa i xaalmarinay? Aniga naagteyda macaynayniyo.
Fiiri, fiiri, taas gooni, taas gooni waayo. Horta tan hadda aasaxaysa xaalmarin aan ka bixino, adiga fodka jooji. Arrintan aad tiraahdeen adii duniyo aan gabadhan ka xaal marino.
Anaa furay, aniga adaa isaysana, adaa u gudbiyey.
Xataa dadka wuxuu ka hor yiri nimanka fuulay ha raadsatou yiri, inay nimanka i fuuleen yaa u sheegay?
Waa duuban tahay taas.
Ah.
Waa maqlayni.
Maya, hadda adiga taas adiga saafi caloosha ka raran.
Xataa way duuban tahay
Adiga hadda xaal baan ku siinaa anagoo Habar Gidira, ninkan iyo duniyo waxay ka soo baxsaday ee hadalkaas ah xaalaan kaa siinayna golo joog ah, laakiin arrimihii aan dhammayno.
Waa hadal fiican Daahir. Horta gabadhii iyadoo dulman oo maxkamaddii joogta haddii hadal gafa qof yidhaahdo inuu raalingelin ka bixiyo way qurux badan tahay. Daahir, oo gabadhaas adiga calan maxkamadda.
Tookadii hore oo soo hadlay markii hore oo soo hadlay wuxuu yiri Duniya waxay tiri gabadhaan markaan bartay way tumanaysa.
Yo, Daahir, Yo, wax markii yo dhegeystanayo wax markii la isku keenayo markii waxa la isku keenayo, dhegeysta, dhegeysta, markii waxa la isku keenayo
Aniga Soomaali oo dhan aa i dulmisay kow dhaha. Soomaali oo dhan aa i dulmisay.
Adinkaba dad, adinkaba fiiri.
Waxbaa
Shahaada shibdhaha.
Aniga Soomaali oo dhan aa i
Adiga hadda nin rag ataa ow ceebta xigta waa la caaya, nin rag ataa ceexay kaa dhibay.
oo Soomaaliyada isugu kay tegay, qabiil kastoo Soomaaliyeed. Maantana waxaan markhaati ka inuu Duniyo nin ii soo raacaa markhaati ka tihiin oo bartaas ii soo istaagay.
Hadda naga bixi raaligelinta adiga horta naga siin. Raaligelin bixi.
Mulajaas waa ka bixinaa gabadhaas walaasheeya, waa walaasheeya oo kale, ha raali noqoto. Waxa iga
Ilaahay waxaan kaaga baryay, haddaanba dulmanahay, ninka Ceyrow, ninka Ceyrow, waxaan kaaga baryay calaamad cirka iyo dhulka laga arko carabka inay kaaga soo baxdo.
Mama kada Kada mama kada apologize mama.
Halaha i tiri, Ilaahow, Ilaahow, haddaan dulmanahay, Rabbiyow Raxmaanow ii aar, Ilaahow ii aar, Ilaahow ii aar, aabbaha iyo isirkaaga was.
Tartiib qof. War Ilaahay kuu aaro, ciddii wax ku yeesha Ilaahay kaaga aaro, anaaba kugu duceynayo.
Maxaa igu soo celinaya? Waabii cayseene, waabii cayseene, naagta xuntaa oo hoosta kaaga jirtana
Wax kugu sameeyey Ilaahay.
Inaad isku dul holacdiin Ilaahay, inaad isku dul holacdiin aan idinkaga tuugay, Ilaahaan idinkaga tuugay inaad isku dul holacdiin.
Shaafi, Shaafi day, magacaas anaa hooyaday ila dhahay, magacaan beenta aad la baxday Shaafi laguma dhahay, magacaaga rasmiga sheeg.
Aniga magacaan hooyadayaa iila baxday, Daahirna waa og yahay. Alxamdulilah inaana maanta naag been sheegtaba laygu aqoonin.
Kelmad beenaba layguma yaqaano, Sahra Saafiyaa la idhahaa, alxamdulilah.
Shalay kugu bartaye adoo meelaha la wareegaysa warkaan uu ku bartay Daahire ee saafidan laguma dhahe, magacaaga rasmigaa sheeg.
Hadda Daahiraa kuu jawaabaya taas.
Ee duniyaa kuu sheegtay.
Ee duniya ag fadhisa Daahir, maxay tahay ninkan gorgorada xiran?
Sheega lagu yidhi.
Maxaa ka gala isaga?
Waa sheega magaceeda, magaceeda runtaan sheegto, saafi lama dhahe.
Waa kaasa cidan was taqaaniin saafi lama lehe.
Sahra Saafiyay tiri, Sahra Saafi.
Ee saafiyaa la dhahaa Daahir, waa taqaanaa.
Sahra la dhahaa, magaceeda runtaa Sahra la dhahaa, Sahra Sheekh Caamir la dhahaa.
Isku daa, ha wada hadle, dadku waaba is yaqaanaan.
Maxay isku qaabta marka saafiyaa la maxay u leedahay?
Saafina magac loo yaqiino ahay.
Hooyada ayaa iila baxday adiga, hooyada.
Hooyada oo bax, laakiin dee waa kaas hoos fahamtene xariifnimo sheekada hoos u wada.
Yaa isku xiiqin Daahirow.
Haye, waa isfahmay aw hadda waa la
Fiiri, hadday naag tahay, fiiri, fiiri Daahir, hal mar ninkan wax u sheeg, ninkan hal wax u sheeg. Hadday naag tahay oy naag nool tahay, bartaasaan 5 sano ka sheegoyaa, 5 sanaan ka sheegoyaa.
Horta jooji.
Hal habeen aweed ay ku hadasho waa la'dahay.
Hadda waa la fahmay Saafi.
Ha.
Hadda waa la fahmay, hadda waa la fahmay. Arrintaa hoos u dhigno. Iyadana way tiri gabadhaan magaceeda runtaas ha sheegato oo loo yaqiinay ay
Wallaahi Daahir, dhegeyso, codkeedaan maqlayay, wallaahi iyadaa tiri. Marka Saafi arrintaa ha fogeyn.
Dhegeysa, horta ninkaan awogii waa anaa kaa ceshanaya, anaana meel kaa saaraya, wixii aan xaal mastuur fiican gelino kan anaa meel kaa saarayo.
Daahir, Dhegeyso.
Hadda waa aqoonja, waa laysoo sheegay, waa aqoonima isoo wacay.
Dhegeyso.
Sahra meel fiicanay mare.
Anaa asaga la dhiilgaraynaayo.
Saafi. Sahra Saafi.
Maya.
Wixii aan dhamayno, wixii aan
Maya. Aniga ubaxee waxaan rabaa hal mid. Naagtu hadday dadnimo leedahay, anoo naagaha 5 sano taagan meediyahan u istaagay, joornaalistaan u diray, awoodday ku jawaabi weysay ilaa hadda dhulka madaxa ugu hayso dembiile dembiile
War see adiga fiiri, adi see lagugu jawaaba? Adi ma waalan tahay? See lagugu jawaaba? Qofaad adiga aad dembi u yeelayso oo dembi aad ku sheegayso kugu jawaaba. Adi sharci ma furno, sharciga tag, anaa dhegta soo qabanaya kugu keenay.
Ha maya, hadda waa isfahanay, hadda arrinta waa soo dhowda maama Saafi, ma fahamtay? Iyadoo xitaa maxkamad la aadin aan dhamay karaa arrintiin, hadda waa dhamay karaa, ma fahamtay? Ninkaan waa aqoonsaday wixii waa anig anaa dhamay karaa, waxaan anig dhamay kara wey arrintaan, ma fahamtay? Guulaan laga gaaraa wallaahi. Ninkaan waa fahmay, duniyadana waa fahmay, si fiican u fahmay, lai fahamsiiyey, ma fahamtay? Marka hadda hawsha gebagabay noo joogtaa, wax kasta okay noo tahay. Shaydaanka ha layska naaro, aan ka wada shaqayno si loogu guulaysan lahaa kiiska, taasaa muhiima.
Aniga kiiska in laga guuleysto aa muhiimadeyda tahay. Waxaa usoo halgamaayane habeen madow laygama gadin karo, alxamdulilah, ma ihi qofka saas daciif.
Maya, hadda ninkan waa isfahanay, waa aqoonsaday.
War waa fiiri, war soo halgan laguma diidano. War sharci ma furno, ulul amar dalkan ma ka jiro.
Uule amar waa kan adiga cayda kaa keenaya. Uule amar hadduu joogo cawada ima cayseen.
Wuu kaa xal mariyey, wuu kaa raali geliyey. War waa la isfahmay, meesha ciyaalka xaafaddaa la wada ahaaye, duniyana way fahamtay.
War adiga sharci ma rabtide, sharci ma rabtide, dadaa iska ajaa'ifaysatada rabtaaye. Hadda Daahirow, adiga in lagu ajaa'ifte.
Maya, awow. Aniga adaa gooni u wada hadlayna, dhegeyso horta, duniyo waa in nala haashaa horta, ma fahamta adiga? Waxaana waa
Ma idin la hadlayso duniyo cid haddan kuu sheegaa Daahir, duniyo af idiinma furayso. Naagtaas duniyo waxa ay ku sheeganayso sharcigaa jiro, sharciga hanala aad.
Maya,
Hadda iyada may tiraaho, aniga kulama hadlaaya, sharciga ila aad ha soo tiraaha intaas.
Naagtan sharci ma ogola, cadaalad ma rabto.
Iyada intaas Iyada afkeeda furtay. Adiga bal aamus walaalow, bal aamus. Naagtaas 86-dii maadan qabi jirin, bal aamus adig.
War naagtaan qabo, naagtaan anaa qabo, hadalka keygay ku adi see kaa noqotay? Diinta wax ma ka taqaanid miya?
War diin haddaad taqaanid inta ii cayso.
Saafi, arrintan way dhowdahay, yaa fogeyn. Saafi, arrintan ninkan waa aqoodeen kuuri, ninkaani waa aqooda, waana ka adkahay. Ida aniga ida.
Waa kuu daaya, waaya, waa kuu daaya.
Ah, aniga ayaa hadlayna hadda waa soo aqooday ninkii, okay weeye. Arrintiisa waa meel fiican bay noo ninkan waa waxaan nin ka adkahay oo rag odayaal soo hadlay.
Daahir waa kuu dhaafay Arrinkan adaa ku jira, waa kuu dhaafay.
Ah, arrintan waxaan rabnaa inaan ku guulaysano kaliya, muhiimadda annaga inaan guulaysano waay. Qayle iyo cay wax nooma tarayso.
Waaya.
Waxaan rabaa haddii duniye qaala dembi lahayn inaan xag kaa marsiiyo, anaaba ka mas-uul duniyada laga bilaabo. Xagaan kaa marsiinaa.
Okay, waaya.
Haddaa gar ku leedahay waa kaa gar bixe, haddaad gar ku lahayn Saafi xaggaa ka maraynaa magaceeda, mi fahanta adi?
Taas xaqiiq waaye, ha.
Haa, laakiin kiisaan wadanaa meel fiican oo noo marayaa, ma fahamti? Ha, hadda waa isfahanay. Anigii adiga awow goorma is soo wacnaa? Ii sheeg.
Oo telefonkaaga caadiga iisoo dir.
Aniga?
Haa, ani adiga inaan gooni wada hadlaan rabnaa oo
Isfaamino hadda fiiri, publicity ma dhex taagnino. Publicity ma dhex taagannahay horta?
Haa.
Ha, maya, gooni waa u wada hadlaynaa horta. Publicity ma taagannahay?
Haa.
Ma lagula saaran yahay?
Haa.
Gacan yarayaashaada iyo xaakimadaada ma kula saaran yihiin?
Haa.
Ya.
Haa.
Waxaan annaga diyaar u nahay oon duniyo cad aysan ka korayn cid waliba inay uu amarka tagto naagtaas ay invito usoo jarato duniyo anaa u geynayo.
Ani adiga gooni wada hadlayna, nambarkaaga isoo qoraysaa barefadka.
Markii haddan kuu soo diraa, kaas waa weyn maa.
Ani hadda isoo adi anaa berita wada hadlayno 4ta galabnimo markay idintaa saacadda Muqdisho ayaan ku soo wacayaa, adoo keligii ahaan ku rabaa inaan wada hadalno.
Haye.
Ya.
Haye.
Wabillahi tawfiiq.
Kuu soo diraa.
Haye, salaam calaykum. Hawshan waa dhamaatay saafi, meel fiicanay martay, cunuga waa aqooday, iska dhaaf marka.
Maya, aniga waa kuuga aamin qabaa, laakiin waxaan la yaaba nin weyn oo gadaashiisa inta la fadhiyo la leeyahay waa soo tumi
Maya, iska daa adiga, soo daa falaqayn dadka loo soo qabo. Marka arrimo kale ka hadlaynaa, marka taas ani iddaa wiilka waa ka adkaa saanta dhashaan aqaanaa.
Bas waa.
Aan aqooday, isagiaan aqooday aabihii, ma fahamti? Aniga isaga abtiyaan u ahay, aniga isaga qabeelo badan wax isaga nahay, waana nin odayahoo sargaal ah soo wacay. Marka waa aniga asaga waa dhamaysanayna arrintaas. Duniyo haddii ay dee wixii Ilaahay xaggii ay wax ay arrinta ay ku lahaydna, ayadu waxay leedahay inay cadaaladan ka ahaa arrinta, waxba kama ogeyn gabadhaas in gurigeeda la geeyaan rabay, soo ma kitaab anaa kitaab kuu marinaya, meel fagaaraha kitaab kugu marinaya, anaa kaa ballan qaaday.
Bes, waa ku mahadsan tahay. Ani wax kaloon ka raba maa meesha yaallo?
Bas, dagaalka ida naga dhaaf halkaas dagaalkaas ku dhamaada. Marka haddii kitaaba lagu marinaa, kitaaba lagu marinaa.
Bes, intaas waa dhammaatay warka, intaasuu ku egyahay.
War soo dhawaada, haye.
Muhiimaddu intaas ahayd.
Marka waxaan rabnaa hadda gabadhii uu qabay ayaa rabtay inay kula hadasho ninka la yidhaahdo warniyo maxay ahayd arrintan oo naagaha lasoo hormarnay nimanka goof jooga naagtiisa ayaana ku rabtay kula hadasho. War bal ii suga arrintan, seen ka yeelna arrintan, sug bar sug, hal mar suga.
Ayaan sootay tiri ninkan inaad ka quusan diiday ood afka ku haysidoo jeceylkiisa ilaa hadda ku haystii ilahayd, soo maa habeen hore?
Haa.
Soo daydhe, anigu waa u soo istaagay inaan kulligood iskor saare.
Daahirow, kiiskan wuxuu noqonayaa kiiskii taariikhda. Haddana waxaa ii muuqata arrintiisu meel fiican bay hadda fadhidaa, waaba dhammaad baa.
Meel fiican bay fadhidaa. Marka hadda waxaan ku tusinayaa wiilka reer Xaji Saleebaan ayaan ku tusinayaa sawirkiisa inaan bal aqoontin kale. War anigii baa waashay, war anigii baa waashay.
Oo Nimanka cayrnaagahay qabaan wallaahi gadaashooda hortooda lagu maro.
Daahiro, WhatsAppkeeda fiiri waxa kugu soo diray.
Wax ka jira male waxaas, wax ka jira male.
Alxamdulilah, ilaah wadaa.
This is Ilkoole Xasan Kurtun alreer Xaaji Saleebaaniya.
Adkaatay, adkaatay.
Aqoonsan karo, been ma sheegay, laakiin
Waa 1986.
Sawirkana xataaya.
Ha.
Sawirkan sawir bidaaraysan oo buu egyahay, sawir oo old asaan maaha.
Wallahi sawir old waay.
Sawir.
Horta xilliga dhexdaan la xiranaya annagu ma aanaan dhalan.
Ama sawir
Shaatigaa laga fahmi karaa, wax haddaa maaha, shaatigaa laga fahmi karaa hataa uu qabo.
May, aniga waxaan raadinayaa sawiradii photo mataqiinay.
Faashinka 90s waay, 90s waaye, laakiin waa inaa oo la keeno.
Mataqiina photo QQ ka ah iyo photo moderno iyo mataqiina aan raadinayo aniga, not hadda.
Allah, adduunya ninka joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri.
Kiisaska gadaal loo baaro Daahir in loo magacaabo waayo dowladda federaalka.
Nin May.
Hadda waxaan furayaa markay kiiska iga dhamaado kiiskii Ikraan Tahliilaan furayaa oo Ikraan Tahliil Faaraxaan furayaa, kiis gabadhi Gaal Jecel. Waxaan furayaa qaraxii Hargaha iyo Saamaha ayaan furayaa. Waxaan furayaa qaraxii Hotel Shamo kiiskiisa furayaa.
Horta Kiiskan, Daahirow, certificate baaba ku qaadanaysaaba 40 sano ka hor wixii dhacay.
Kiiskan haddaad ku guulaysato, Daahir, wallahi kiisas badan baad.
Waa
Soomaalida nasiib haddii Soomaalida nasiib aan leeyahay, Soomaaliya ada aqoonba Soomaali.
Maasha Allah dha, maasha Allah hala dhaho Daahir, maskaxda Allah u daaya.
Fiiri, hal midaa caawa inta oga faraa. Horta Soomaalida seeflabood waay. Hadda waxay leeyihiin alla naagto Abgaal waaye, alla Abgaal dhiig la-aana. Waxay rabaan in xabad la qaato oo dad lasoo dilo. War ani kiiskan xabad ma wato. Ani waxaan rabaa inaan caalamka tuso ragga Soomaaliyeed intii isoo dhibaataysay.
Muudgal hal mar WhatsAppka
Yaa inay maaragtay Daahirow oo kiiskan oo gaaro meel muhiim ah, laakiin waxay hadda inta kusoo qorayaan Abgaal aaway, hebel aaway. Jaa waxay rabaan in xabad la qaato ama walaalkay xabad qaato ama walaashay xabad qaadato oo laysdilo. Ma fahmi?